Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan waacno wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door karo xilligan. Waxaa ka mid ah Daahir Maxamuud Geele, wasiirka hore ee warfaafinta oo ahaa musharax madaxweyne, ayaa gelikii dambe ee maanta waxa uu ka tanaasulay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha. Dhanka kale, labada guddoomiye ayaa waxa ay la kulmeen ATMIS, waa AMISOMtii hore ee magaca laga bedelay. Waxa ay ku heshiiyeen qaabka amniga loo sugayo. Waxaa kale oon kusoo qaadan doonaa rajada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee soo noqoshadiisa, qofka ku cadcad ee la filayo inuu kusoo bixi doono kaalinta koowaad ee ah qofka dalka hogaamin doona 4ta sano ee soo socota. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaana barnaamijka igala qaybgelaya ama ila falanqeyn doono saaxiibkay Cabdifataax Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, maxaa xilligan kusoo beegay in Daahir Maxamuud Geelle uu sheego in uusan u tartameynin xilka madaxweynaha Soomaaliya?
Cukaash, horta waa mahadsan tahay. Daahir Maxamuud Geele sababta uu uga tanaasulay waxaa leeyahay musharaxiin aada u fara badan oo ka soo jeedaan beeshiisa ayaa pressure saartay. Marka waxaa la dhahaa 12 musharax ayaan gaaraynaa. Marka waxaa la waa in la kala yareeyaa sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur reerkiisa ay sameeyeen oo kale. Marka Daahir Maxamuud Geele saas ayaa ku qasabtay. Cadaadis fara badanaa jiro ilaa caawa saqda dhexe. Waxaa la rajeynaya in kuwo kalena oo cusub ay iscasilaan. Marka waxaa waye mar mar ka dambeysa waxbaa isoo taraayo. Marka haddaan taas ka gudubno, midda kale aan u gudubno.
Intaanan ka gudbin midda ayada ah, waxaa jiray wargeysyada u afadhira dalka Kenya sida Daily Nation iyo Standard waxa ay mar hore ay qoreen ama 2 maalin ka hor in musharaxa ugu cadcad doorashada Soomaaliya in Daahir Maxamuud Gelle inuu yahay, in badanna uu ololeysa doorashada uu soo waday, lacagna ay ka baxday. Marka xilligan marka ma las dhihi karaa marka rajadii Kenya ay ka qabtay Daahir Maxamuud Gelle way dhicisowday?
Aha, aad iyo aad, aad iyo aad, taas waa dhicisooday. Marka musharax kale ilaa iyo hal iyo labo iyo saddex ma lahan, musharaxiin fara badanna meesha ku leeyihiin. Marka taas way dhicisooday. Daahir Maxamuud Geele halkaasuu ku haray, kuwo kaloo fara badanna u sharaxan yihiin oo meesha waa la kala jiidanaa.
Laakiin beesha haddii ay wax kala reebeyso 12 musharax, Daahir Maxamuud Geelle dadka ugu cadcadaaba ku jira, Sheekh Shariif hataa kaga horreeyay ololaha. Marka miyaan la dhihi karin waxaa habbooneed in rag kale oo saaxada siyaasadda aan ka muuqanin, la garanaynin, inay ka reebaan halkii laga reebi lahaa Daahir Maxamuud Geelle?
Wallahi waa sax. Horta rag badan oo saameyn fara badan aan siyaasadda kulehena meesha ku jiray, laakiin maysan dhicin. Waxaa waaye meeshan ballanqaada loo baahan yahay iyo qarashaad iyo hadhow hadduu ninka madax noqdo in waxyaaba u ballan qaadi doonaa. Marka Daahir Maxamuud Geele waa nin Soomaaliya, siyaasadda Somalia wax badan kusoo jiray, wasiirana kasoo noqday. Marka tan ugu dambeysa xataa nabadii nolol mar oo wasiirka warfaafinta ka ahaa. Marka waxaa lasleeyahay Daahir Maxamuud Geele waa nin saameyn leh, wada hadalna la galay siyaasiyiinta ugu soo sareyso, saas ayuu ku tanaasulay. Marka kuwa kale oo saameyn saas u fara badan aan lahayn ayaga lama daneynayo, waxaa laga yaabaa inaysan waxba helin. Marka qiimo weyn saas ma laha.
Labada guddoomiye waa ninka la yihahdo Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe. Maanta waxay la kulmeen ATMIS, ay mataqaana kana arrinsanayeen qaabka ammaanka loo sugi lahaa, iyadoo oon ognahay in ciidanka amaba booliska Soomaaliya inay iyagana mataqana ay joogaan, ay qeyb ka yihiin amniga. Marka amniga waxa goonida ku ah ATMIS in mataqaana xilligan lagala tashado muxuu yahay?
ATMIS waxaa laga tashanaa, maalin ka hor waxaa la sheegay in meesha laga helay qaraxyo, waxyaabaha qarxo oo marka hoolka dhexdiisa laga helay. Marka shaki fara badanaa jiro. Marka waxaa laleeyahay aad iyo aad in loo hubiyo. ATMIS waxaa laleeyahay meesha wixii ka imaada gudaha hoolka idinkaa mas-uulka ah, ciidamada Soomaaliyana banaanka iyo irdaha laga soo galaya joogaan. Marka gudaha centerka wixii ka dhaco idinka mas-uuliyaddeeda qaadaya lagu leeyahay. Marka ammaanka in laisla adkeeya laga kaashaday. Magaaladan waa bandow caawa 3 saac laga bilaabo ilaa iyo Isniinta subaxa 6 markii ilaah yihahdo haddii la gaaro.
Waxaan ognahay in dadka Soomaaliyeed ay ku kala aragti duwan yihiin doorashadan iyada. Marka fikir ahaan adiga, dadka Soomaaliyeed doorashadan qaab ceynkee bay u arkaan?
Wallaahi dadka dad fara badan horta waxaan arkay sheega aad uga hadlaayo, maxaa la dhahaa, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay aad uga hadlayaan. Waxay leeyihiin in Farmaajo soo laabto ayaan rabnaa. Musharax madaxweyne Farmaajo taageero fara badan oo shacab ka haystaa. Haddii la waayo, waxay leeyihiin musharaxa labaad oo aan rajeynayno waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddii la waayona waa Xasan Cali Kheyre. Marka saddexdaas madax musharax ayay wataan, ay aad iyo aadna niyadda ugu hayaan. Siiba Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay boos koowaad gelinayaan, ma fahanta?
Laakiinse saan wada ognahay Xasan Cali Khayre oo kale, ra-isul wasaare hore Soomaaliya, wax badanna mataqaana ka bedelay habdhaqankii Soomaalida, in hadda xilligan hadda la taagan yahay markii uu ololeysanayo doorashadiisa in waxyaabo khatar ah inuu soo bandhigay. Laakiin habeenkii xalay ahaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo hadlay inuu soo hadal qaaday oo uu yihi mataqaanaa xukuumaddii Khayre uu hogaaminayay iyo weliba Farmaajo Oo wadaniid labaduba sheeganayo ayaa ka dambeeyey. Marka hankii ahaa in madaxweyne uu noqdo Khayre, arrintaa wax ma dhimi kartaa?
Wallahi horta waxaan waa siyaasad. Qalbi Dhagax wuxuu meesha u tegayna waa un dad siyaasiyiin oo mucaaradka ayaa wado. Marka waxbay u dhimi kartaa oo hadda haddii qof maanta aad dhiibtay ama isku xumeedeen ama isku qalbi wanaagsan hadduu hoolka imaado, Farmaajo Kheyre midna uma fiicna. Laakiin meeshan dad wadaniyad iyo waxaas qiimeynaya meesha ma joogaan. Xildhibaanada Soomaaliyana fadlan lacag ku shubi waaye, ninka afka u buuxsho ayaana iska leh. Waxaa la sheegaya in dhaqaalo fara badan maanta lakala qaadanayo 8 saac maanta wixii ka dambeeyey, bullet proofka dhexdeeda xataa in lagu kala qaadanayo lacaga ayaa la sheegayaa. Marka xildhibaanadu waxay isheeg u danaynayaan uun qofkii afka u buuxiyo, ballanqaadyo wasiirna u sameeya.
Hadda xildhibaankii halka xildhibaan imisuu maanta maraya lagu kala gadanaya?
Haddii halka xildhibaan oo aad iyo aad lacag aad u fara badan la sheegay, ilaa 500,000, qaar milyan ay sheegayaan, qaar 300 ay sheegayaan. Marka xildhibaanada aad baa loo kala jiidanaya, dhaqaalahan cirkaasu sii gelaya. Waxaa la sheegaya ilaa afar wadan inay lacag keeneen magaalada Muqdisho, hay'adda NISAna ay qaybinaysa lacagtaas. Laakiin waxaa la leeyahay ugu daran oo layaab ah, lacagtaas la bixinayo qofka ay magacaabayaan ama qofkay dooranayo looma sheegin, ilaa hadda lama oga. Marka waa waxyaabaha la yaab leh doorashada hadda ku soo kordhay ayay ka mid tahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa sharaxan yahay, inta badanna dadka Soomaaliyeed aad bay mataqana ugu riyaaqsan inuu soo noqdo mar kale in qeybo kamide rajadiisa soo noqosho intee bay la egtahay?
Walaa horta rajadiisa soo noqosho Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa qofka ugu horeeyo laisleeyahay dhaqaalana wuu haystaa. Dowladda Qatar ayaana taageereyso, inkastoo warar soo baxay ay sheegayaan Fahad iyo ninka la yihahdo iyo dowladda Qatar waxay heshiis ku gaareen in ay Xasan Cali Kheyre u weecdaan, laakiin wararkaas waa xaqiiqo ma aha, way iska soo daba dhacayaan, laakiin aada xaqiiqadooda looma hubo. Midda kale, isheeg musharaxiinta kale oo la saadaalinaya ayagana waxaa ka mid a Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Magaalada Gurceel haddii aanan dagaalada Dhuusamareeb maalimadii shalay dagaal faraha loo gubtay baa ka dhacay, khasaaro badan baa halkaasi laga soo sheegay, dhimashadii, dhaawac. Ururkii Ahlu Sunna ee hadda dowladda ku magacooday Ahlu Sufa magaalada mataqaana waa laga saaray. Khasaarihii halkaasi ka dhacay iyo mataqaana halka ay hadda ay ku sugan yihiin maxaan ka haynaa waran?
Wallahi hadda waxaa la leeyahay horta shalay way soo weerareen magaaladan, way qabsadeen, kaamirooyin iyo fiidiyoyaal fara badanna way isaga duubeen Ahlu Sunna. Marka magaalada xoogaa ay ku tamashleeyeen ayagoo xabadda dhaceysa xataa meesha dhex wareegaya arkeyna niman saraakiil hadlayaan. Marka wararkeena hore saan ku sii daynaba, wararkaas horta shalay waa lagu kala baxay dagaalkaas. Ahlu Sunnana ugu dambeyn meesha waa laga saaray. Xitaa waxaa looga daba tegay deegaanka ay ka soo duulaan tageen oo Bohol oo 30 kilomitr u jirto caasimadaas Dhuusamareeb ee Galguduud. Marka suufiyada halkaas waa looga adkaaday, xaalkoodana waa adag yahay. Laakiin warar galabta soo baxay waxay sheegayaan in wada hadal oo u socdo Galmudug iyo nimanka la yihahdo suufiyada.
Laakiin wadahadal sidee buu u socon karaa iyagoo mataqaana ku soo duulay markii labaad inay mataqaana dib u qabsadaan, iyagoo Gurceel waxaarta ka dhacay Dhuusamareeb shalay mataqaana meydka uu karaarnaa, maanta suurtagal ma ku noqon kartaa in lala heshiiyo?
Wallahi horta wadahadal lagama maarmo. Mar hadday xabad dhaceyso dadna ay dhimanayaan, in wadahadal la galo waa muhiim, sababto waxa la socda waa dagaal, hanti iyo waxaa ku khasaaraya, dad baa ku barakacay, dad baa ku dhimanayaan. Marka waa muhiim in wadahadal la galo, laakiin wadahadalka Ahlu Sunna meel sii jirin, marba mar ka dambeeya way soo rogaal celinayaan, waana soo laba kacleynayaan. Hadda waxay ku fikirayeen maadaama doorasho iyo wax lagu jiro la mashquulsan yahay, Galmudug waxba tabar ma hayse, dhegta ku dhifta. Marka taasna waa u suurageli weysay. Marka Soomaaliya Ilaahay nabad ha ka dhigaan leena Cukaash.
Waad mahadsan tahay Cabdifataax Gooni. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga dhan barnaamijkan kooban aan ku falanqeyneynay siyaasadda Soomaaliya iyo hadda meesha ay mareyso, cidda madaxweynaha ku soo bixi doonta, saadaasha guud ee shacabka Soomaaliyeed mataqaana ay ka bixinayaan iyo weliba gorgortanka lala gelayo xildhibaanada. Intaan barnaamijkan mid ka ku kulmay haddii ay beedmo, nabadgelyo.